Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad oo tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kastaad ku maqli doontaan wararkeena ugu dambeeya dunida ayaan idiin hayaa xiisale. Si toosa aan u galo wararka, gaar ahaan kuwa hadeerta soo dhacay ee aadka u weyn. Dalalka Canada iyo Maraykanka madaxweynayaashooda ayaa kulmay. Hogaamiyaha dalka Canada ayaa doobiyey, islamarkaana waxa uu caddeeyey in ay ku wada hadleen arrimaha aadka u xoogan, waxaana uu sheegay markii ugu horeysayba in ajandaha shirka iyo eray bixinta laysku raacay. Mark Carney oo sita guusha xisbiga Liberaalka ee aan la filaynin ee dalka Canada lagu soo doortay, la-ajiga iska celinta ay samaysay dowladiisu ee ku aadanadii xisbigiisu Trump iyo hanqaltaagiisii, ayaa sheegay in lagu qoray markii u horeysay ajandaha kulanka inuusan soo hadal qaadin Trump ereyga gobolka 51aad in ay noqoto Canada. Laakiinse Trump kama isan celin arrintaas inuu si dadban oo kale u dhaha. Trump ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in dalka Canada iyo dalka Maraykanka isu baahan yihiin, sidaa daraaddeedna wuxuu wacad ku maray in ay weligoodii allahood Canada ay darbi u noqon doonaan, ayna badbaadi doonaan. "Canada waan badbaadi doonaa, shar iyo khayr wixii ku yimaadaba waa la qaybsananaa," ayuu yidhi. Dhinaca kale, Carney ayaa sheegay in waddankiisa weligii alihi aan la iibi doonin. Lama arag lamana maqal, buu yidhi, taariikhda waddan ayaa la iibiyey. Ma joogno, ayuu yihi, qarnigii 18aad iyo kii 17aad iyo kii 16aad ee wadamadu ay dhulkooda qaybo kamid ay gadi jireen. Wuxuu ku tilmaamay arrintaas inaysan weligoodii allahood bahayn waxay yeeli karaan. Madaxweynuhu gebi ahaanba waxa uu rabaa, ay yidhaahdeen, in arrimahan qaarkood ay noqdaan kuwo si wacan aan u fahansiiyo. Waxaanan u sheegaya, ayuu yihi, waddanka Canada meeshan uma aysan imanin haba yaraatee, ayaa la yidhi, inay noqoto khanaan dhab ah oo wax laga qaban karo oo ah wax lagu yacyacooda laba nin dhamaysan karaa. Wuxuuna sheegay waddankan waa waddan madax bannaan, gaamuray oo weynaaday, sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay intaasay noqoto. Dhaqaalaha labada dal ayaa la sheegay in ay ka gaadheen isafgarad guud. Sidaa daraaddeed madaxweyne Trump iyo hogaamiye Carney ama Ra'iisul Carney waxay isku gafgarteen sii socodsiinta qorshayaasha raabaraabaha ah ee labada dal ee danaha ay joogtada ay kala leeyihiin. Anthony Tata horey waxa uu ahaa nin aad si u xoogan, isaguna dadka muslimiinta ah gaar ahaana baraha bulshada aad uga maaga. Marka lagu leeyahay qofkaasi ummad buu maagaa iyo marka lagu leeyahay qofkaasi qof buu maagaa isku mid maaha. Macnaheedu waxaa weeye muslimka iyo islaamku waa laba shay oo kala duwan. Qofka muslimka ah iyo muslimiintuna waa laba shay oo kala duwan. Tusaale ahaan, muslimku waa shacabkii oo dadkii rumaysnaa diinta islaamka, islaamkuna waa diintii lafteedii. Qofka labadaa marka weerara, labadaa weerar ku qaado, waa qof marna wixii dadku aaminsanaayeen iyo kalaamkii Ilaahay iyo rumaysnaantii iimaankooda iyo caqiidadooda dadkii weerara oo dhaawacay, marna waa qof ummadii oo waxaan ee gaadhaysay dee hal dhibic maaratay 5 billionka gaadhaysay ee muslimiinta ahayd weerara oo maagay. Sidaa daraadeed qofka noocaas oo kale markaa waa dadka cunsuriga. Markaa doonaysa marka waa saas oo kale. Cunsurigu waa qof dad qoomiyad ahaan u maaga, laakiin qof ama siyaasiya dhaliila ama koox siyaasad ku jirta dhaliila, ee xisbiga Jamhuuriga baad dhaliishay, xisbiga Damal Jadiid baad dhaliishay, xisbiga waxaad dhaliishay, maxay tahay, ii sheegeen, Wadani, xisbiga waxaad dhaliishay, tusaale ahaan Liberaalka Canada. Waxaas waa xisbiyo, waa gruubo, yani mogta waa dad yar oo ka mid ah ummad ka mid ah oo iyaguna diversity isku dhex dhex jiradii oo dadka o dhan ka kooban, ummadda o dhan ka wada kooban. Marka taas way kala duwan yihiin. Laakiin haddaad rabtid cunsuri, dad badan bay soo weydiiyey cunsuri. Marka waxaa soo raaca dadka marka nationska necab. Nationska waa dad dhan oo qabaa'il dhan ama dal dhan baad necabtahay, waxaad leedahay dadka reer hebel ma arki karo, saas oo kale, waxaas oo kale la dhaha. Ninkan markaa ayuu magacaaba ya Trump. Kadibna waxaa la soo saaray tobanaan weerar oo ilaa iyo 2008, weliba 2018kii dhowr barnaamij oo uu qoray, kuwaasoo uu si aad u xoogan uu diinta islaamka iyo muslimkaba ugu weeraray. Waayahay, muxuu yidhi ninkan Anthony Tata? Mar wuxuu qoray diinta islaamka ayuu yidhi, waa islaamka laftiisiya, waa diin qalalaasa buu. Wuxuuna ku tilmaamay diinta ugu qalalaysan ee ugu gardarrada badan buu yidhi diimaha. Taas waa weerar aad iyo aad u xadgudub. Marna wuxuu ku tilmaamay dadka muslimiinta ahi in ay yihiin dad markaasi argixisa. Xataa wax kale iska dayay, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama mar wuxuu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye muslina oo ah hogaamiye argixisa. Waa madaxweynihii Maraykanka ayuu hadalka ku tilmaamay. Wax isagoo ugu soo dhuumanaya, ugu soo tumbaraacay ama ugu soo dhuumanaya, ciyaalka waxay dhahaan dhalinyaradu beryaha tumbaraac waxa la yidhahdaa la barta, isagoo ugu soo gambanaya, laakiin ereyga saxdaa wey, isagoo ugu soo gambanaya dadka markaasi muslimiintaasi u dhaawaco ama wax u yeelo. Waxaana lagu daray mas-uuliyiinta sarsare ee aqalka Pentagonka dalka Maraykanka. Trump ayaa sheegay in ninkan uu u magacaabay ku-xigeenka xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee arrimaha ciidanka inuu hogaami doono hanaan aada u xogan, laakiin kooxda Trump taageersan ayaa waxa ay ku tilmaameen in uu yahay nin kasoo horjeeda dagaalada.
Sidaa daraaddeedna Trump uu u cugtay una cushay. Tan waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena xubno aqalka Conservative-ka ee Trump ee kooxda midigta u janjeedha raacsana ay sidoo kale ay diideen in la meel mariyo sharci ciqaabaya dadka qaadaca alaabaha Israa'iil laga keeno oo ganax kusoo rogaya. Qaar ka mid a xubnaha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ee kooxda MAGA loo yaqaano, oo ay ka mid tahay gabadha loo yaaro Mary Taylors ee gobolka laga soo doorto Denver, ayaa sheegtay inaysan taageeri doonin. Waxay tiri, "Ma taageeri doono," ayay tiri, "sharcigan hadhowto wuxuu qaban doonaa," bay tiri, "dadka Maraykanka. Qofka Maraykanka isaga choice ule," bay tiri, ama isaga akhyaar ule waxa uu gadanayo, productiga uu gadanayo tuusan gadanayn. Haddii la yidhahdo qofkii productiga gadanayay gebi ahaanba ha lagu ciqaabo marka uu yidhahdo anigu dukaanka waxba ka gadan maayo, tani waxay noqonaysaa, ayuu tiri, xadgudub dhinaca madax banaanida iyo freedom of speech iyo freedom of expression, bay tiri, ama xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xorriyadda, ayay tiri, dareenka xorriyadda qowlka labadaba ka hor imaanaysa. Waxayna sheegtay in gebi ahaanba arrintaasi ay noqonayso mid aada iyo aada dembi u ah haddii ay iyadoo codayso. Tan ayaana lagu tilmaamay inay weli barnaamijyada Israa'iil iyo saaxiibadoodu ay gudbinayaan si dhaba inaan looga taageersanayn aqalka Koongareeska, iyaduna inay makhraati u kacayso ayaa layidhi. Tan waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena dowladda Maraykanku ay kala dooransiisay hogaamiyaha Israel inay Maraykanku arrintiisa faraha ka qaadaan iyo inay keliya kala shaqeyn karaan barnaamijka Abraham Accords, kaasoo uu sheegay Stephen Witkoff oo ah ninka qaabilsan arrimaha wadahadalada ee Bariga Dhexe, kuna celcelinayo kuna nuxnuxsanayo oo uu leeyahay waxay noqon doontaa arrin ku dhammaata ama ku idlaata, ayuu yidhi, wadahadallo dhinaca markay noqoto nabadda iyo xasiloonida ee dunida, ayuu yidhi, keentana wax loo arki karaa iyo mid aad u xoog. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa iyaguna banaanbax ka sameeyey xarumaha militariga dalka Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Panama, kuwaasoo gebi ahaanba ka cadhaysan baqdin aada u xoogan oo ay ka qabaan in ciidanka militariga dalka Maraykanka ay Panama qabsadaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan waxa uu ku hanjabay in uu dib u qabsan doono arrintaasi. Madaxweynaha wadanka Panama, Jose Raul Mulino, ayaa bishii hore waxa uu gebi ahaanba ogolaaday in ciidamada dalka Maraykanku ay yimaadaan goobo military, gaar ahaana sidoo kale ay yimaadaan saldhigyadoodii hore ee 1999-kii ay ka baxeen, kadib markii ay dowladda Maraykanku ay soo wareejisay lahaanshaha iyo gacan ku-haynta Panama Canal, oo ah canal istaraatiiji ah oo kolkaasi isku xidha labada badood ee waaweyn ee Atlantic iyo badda Pacific. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale madaxweyne Trump uu toddobaadkan uu sheegay inuusan meesha ka saari doonin tallaabo military oo cilcun leh. Qaybta afraad wararka wacalaa dhinaca dunaasada.